Horta dhalinyarada imika cadaadyada haysta waxa kow ka ah baan odhan karnaa dhinaca dhaqaalaha.
Marka la joogo baraha bulshada, maxay tahay sababta keenta isbarbardhig, in qof dhalinyaro ah uu qof kaloo dhalinyaro ah uu isbarbardhigo?
Laakiin maalintaad waxbarashooyinka iyo jaamacadaha iyo waxaasoo dhan kasoo gudubto, waxaa iswaajahaysaa noloshii runta ahayd.
Filashada hungowda cadaadiska nolosha saameyn ku leedahay?
Hadduu qofku taageero wanaagsan ka helo qoyska iyo saaxiibadiina, culeysyo badan baa kadib qofka inaan pressure badan lasii saaro ayaa wanaagsan, oo wixii lala qaban karayna lala qaban.
Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan ahay Cabdixakiin Qays. YouTube channelka daawanaysaan waa channel macnihiisu yahay soo gudbinta arrimaha bulshada. Fadhigeennan waxaa marti ku ah Kaltuun Naasir, aan ka wada sheekaysan doono cadaadiska nolosha. Ugu horreyn, Kaltuun, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal Cabdixakiin, oo aad baad mahadsan tahay.
Bal dadka aan ku garanayn, Kaltuun Naasir waa qof ma?
Kaltuun Naasir waa gabar reer Burco iyo reer Hargeysaba ah. Ku dhalatay Burco, waxbarashadii dugsiyada hoose, dhexe iyo sare kusoo qaadatay Burco, jaamacadihiina Hargeysiyo Burco u kala dhexaysay. Marka intaas maan kusoo koobiya.
Kaltuun, mawduucan caawa ka hadlaynaa waa mawduuc aada u weyn. Sidee u aragtaa mawduucan caawa ka hadlayna intaynan gudagelin?
Mawduuca aan ka hadlayna wuxuu ku saabsan yahay cadaadiska nolosha iyo jiilka casriga. Waxaan u arkaa mawduuc muhiim ay tahay in wax laga yidhaahdo.
Cadaadiska noloshu waa maxay?
Cadaadiska noloshu waxa weeyaan caqabadaha iyo cadaadisyada nolosha biniaadamku kala kulmaan. Qofka biniaadamka waxaa la yidhahdaa intuu nool yahay carqalad iyo caqabad iyo dhib iyo pressure nololeed ma waayo. Marka dhalinyarada maantana waxaad moodaa inay cadaadisyadaas aada noloshooda u taabanayaan.
Aad iyo aad.
Markaas intaas weeyaan.
Cadaadiska noloshu, Kaltuun, ma saameeyaa dhaqaalaha?
Haa.
Sideese buu u saameeyaa?
Cadaadiska noloshu, horta dhalinyarada imika cadaadisyada haysta waxa kow ka ah baan odhan karnaa dhinaca dhaqaalaha. Sida daynu wada ognahay, dhalinyarada maanta inta ugu badan waxa ay la kulmaan caqabad shaqo la'aan. Dakhli la'aanta iyo shaqo la'aantuna waa waxyaabaha kordhiya cadaadisyada nolosha ka haysta maanta dhalinyarada. Waxa weeyaan qofka dhalinyarada ah haddaanu haysan dhaqaalo oo noloshiisii ku maareeyo, wax badan baa nolosha ku adkaanaya. Dhalinyarada intay u suuro gashay inay wax bartaan, haddii aanay markii ay waxbarashooyinkii iyo halgankii nolosha ka soo baxeen aanay helin waxay shaqo wanaagsan ama fursado shaqo ku filan ee noloshooda iyo ta qoysaskooda iyo dadka ku xeeranba ay ku maareeyaan, wax badan baa ku adkaanaya. Waxaana u suuro geli waayeysa inay hamiyadooda iyo himilooyinkooda iyo goolasha ay nolosha ka lahaayeen ay u suuro galaan ayaa ku adkaanaysa. Marka taasina waa cadaadiska ugu weyn ama isha koowaade ay dhibaatadu ka haysata baan odhan karnaa dhalinyarada, dhaqaalo.
Dhalinyaradu waxay hadda, Kaltuun, aada u isticmaalaan baraha bulshada, iyagoo qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aada u isticmaala. Baraha bulshadu cadaadiska nolosha qeyb ma ka noqonaya?
Haa, baraha bulshadu horta laba dhinac buu leeyahay sidaynu wada ognahay, oo dhan wanaagsan oo iminka dadku ay dee wax badan ka faa'iidi karaan oo dadku xirfado ka baran karaan. Maxaa yeelay ganacsiyadoo kale imika inta ugu badan dhalinyaradu meesha ay qeybta ugu weyn ka qaadataa waa waxa weeyaan media. Haddana tiknolojiyadda waxaad moodaa inay dhibaatadeeda wadato oo ay saameyn xunna ku leedahay nolosha dhalinyarada maanta. Sida ay u isticmaalaan dhalinyaradeenu ayaa inta badan khaldan. Inta badanna Soomaalida waxaad moodaa inaanay faa'iido usoo gelin internetka, ay iska madadaalo iyo in dhalinyarada qaar in isbarbardhigga dadka kale oo kale. Qofku markay dhaqaalihii ku adkaado, noloshii oo dhan isku soo xidhxidho, mararka qaar dhalinyarada aadka u da-da yar laga yaabaa inay dhibaatadu iyaga kaga timaado markay arkaan dad laga yaababa nolol fake ah inay kusoo bandhigayaan internetka, isbarbardhigaasoo kale inuu dhibaato ku keeno.
Isticmaalka faraha badan oo kale internetkuna dhibaato maskaxiyan iyo dib u dhac badanna noloshooda uu ku keeni karaa. Marka dee haddii sida wanaagsan looga faa'iidaysto, laakiin internetku waxbarashana waa laga heli karaa, dhaqaalana waa laga sameyn karaa.
Dhaqaalena waa laga Kaltuun, waxaad ii sheegtay inaad baratay caafimaadka. Sidee buu cadaadiska nolosha u saameyn karaa caafimaadka maskaxda?
Cadaadisyada noloshu, qofka xaalad niyad jab oo kale hadduu galo oo sidii uu wax u rabay wax ugu qabsoomi waayaan, waxyaabo badan buu keeni karaa inuu qofka dhalinyarada xaalad nafsi ah galo, inuu stress oo kale ku dhaco ama inuu depressed noqdo, depression oo ku dhaco. Waxyaabahaas oo kale keeni karaya inuu maskaxiyan ama qofku xaalad caafimaad oo nafsadeed la kulmo.
Filashadoo kale, qofku inuu qof qoyskooda ka mid ah ama qof uu shaqo ka doonayo oo kale, filashada hungowda ah, cadaadiska nolosha saameyn ma ku leedahay filasho qofku uu qabay hungowdii?
Haa, imika waa inagii lahayn qofku markuu soo dadaalo, wax barto, marxaladihii nolosha intii ay dhalinyarada u suura gashay inay wax bartaan, markay kasoo gudbaan, si qof kasta markuu wax barto wuxuu filayaa inuu shaqo helayo. Markaas qofku markuu dee intana wax dhiganayo, waxa weeyaan qof waalidkii iyo faamiligiisu gacmaha ku hayaan, laakiin maalintaad waxbarashooyinka iyo jaamacadaha iyo waxaasoo dhan kasoo gudubto, waxaa iswaajahaysaa noloshii runta ahayd. Wayna adag tahay imika saynu aragno qofku inuu dee fursadihii shaqadoo dhan baa adag. Intaad wax soo bartay inaad markiiba shaqo si cadaalad u heshaa way adagtahay. Marka qofka waxyaabaha aynu leenahay niyad jab bay ku keenaan, taas baa ka koowo filashadii qofku iyo wuxuu rajeynayay markay suuro geli waayaan way imanaysaa. Filashadu waxay kaloo noqon kartaa qofku bulshadu waxbay ka filataa, ka sugaysaa, qoyskiisina waxbuu ka sugaya. Markaad wax soo baratid waxaa lagaa rabaa, xeer baa jira bulshada kuu dhigaysa ah inaad raacdo. Wax weyn inaad shaqo hesho, inaad faamiliga wax kusoo celisid, inaad dadkii wax tartid, inaad guursatid, inaad waxaasoo dhanna mararka qaar dee imika say u badan tahay noloshu ma saamaxayso. Taasina waa cadaadis kale oo qofka dhalinyarada la kulmo.
Diinta, saaxiibada iyo qoysku sidee bay uga caawin karaan qofku inuu la tacaalo cadaadisyada nolosha?
Ku xidhnaanshaha Ilaahay iyo cibaadada iyo dikrigu, waxaan aaminsanahay inay tahay dawada ugu dhow ee ugu wanaagsan ee qofka cadaadisyada iyo caqabadaha nolosha uu kaga gudbi karo. Weli waxaad moodaa iminka dhalinyaradu inay fahmeen wax badan muhiimadda iyo faa'iidada dikrigu leeyahay iyo cibaadada iyo in Ilaahay lagu xidhnaado iyo salaada. Marka xaaladdu si kastay u adagtahay, qofka Ilaahay ku xidhan ee dikriya ee Ilaahay dambi dhaaf weydiista, dikriga qalbigu ku degaa. Marka hadduu qofku Ilaahay ku xidhnaado, maxay ahayday, wax badanoo culaysya abaa ka fududaada. Hadduu qofku taageero wanaagsan ka helo qoyska iyo saaxiibadiina, culaysyo badan baa ka digo. Qofka inaan pressure badan lasii saarin ayaa wanaagsan, oo wixii lala qaban karayna lala qabto, dee lana sugo noloshu. Markiiba adduunka wax cid guul gaadha ma jirto. Marka taasna waxaan u malaynayaa inay dee faamiliga iyo bulshadaba ay taageero laga helaa ay iyaduna wanaagsanta.
Ma dhici kartaa lamaanayaasha qoyska isqabaa in cadaadiska noloshu uu saameyn ku yeesho oo uu ku sababo family problem?
Haa, dee lamaanuhu bulshadaas unbay kamid yihiin dadka cadaadisyada haysta.
Si gaara iyaga.
Dhaqaalahoo kale haddii uu xun yahay, nolosha qoysku dee dibudhac badan baa ku imanaya. Markaas uu cadaadis dee nolosha ma weyso dadku, ama lamaana ha ahaadaan ama single aad ahaatid, markasta cadaadisyo way jireen. Markasta kaalin kastoo nolosha lagaga jiro way jirayaan in cadaadis lala kulmo. Marka lamaanuhuna bulshadu bay soo dhexgeli bay dee qeyb ka yihiin, oo dee dhaqaalihii hadday noqoto, dhan kastaba khasab weeyaan dhibaatada iyo caqabadaha dadkaa lala abuuray.
Kaltuun, maxay tahay taladaad usoo jeedin lahayd dhalinyarada barnaamijkeena daawanaysa ee la tacaalaysa cadaadisyada nolosha?
Maxay tahay talooyinka aad siin lahayd rag iyo dumarba?
Waxaan odhan lahaa marka koowaad horta caqabada dhaqaalaha sidaan u arkay in lagaga gudbi karo waxa weeyaan inaan la suginin in shaqo xafiis iyo dowladda iyo ama hay'ad laga helo, inay dhalinyaradu xirfadaha bartaan oo xirfadaha la dhiirigeliyo oo xirfadaha laga shaqaysiiyo. Qof waliba wixii kala farsamaha uu sodhan karo waad qaban kartaa inuu sameeyo. Maxay ahaydey, in dhalinyaradu Ilaahay isku xidhaan oo cibaadada iyo dikriga iyo salaada la ilaaliyo, iyo in baraha bulshada kalena sida wanaagsan, dhanka wanaagsan looga faa'iideysto, in wax laga barto, xirfado laga barto, maxay ahaydey, dhaqaale. Marka dee internetku wax badan buu fududeeyey, ay haddii laga sameyn, haddii ay u suuro gelayso, ay dhalinyaradu isku dayaan dhankaas. Iyo in qofku dee in ilaaliyo xaaladiisa maskaxeed, caafimaadna u ilaaliyo. Aan nolosha dee qofna xaaladda imika lagu jiro weligii halkaa taagnaan maayo, way isbedeleysaa. In la samro, dadaal lagu daro, in shahaadooyinkana aan laysku halayn iyo odayaasha la sugayo in shaqooyinka laga sugayo, dee xirfadoo la maxay ahayd La barto, lagu shaqeeyo, suuqa la isugu yimaado.
La barto. Marka la joogo baraha bulshada, maxay tahay sababta keenta isbarbardhigga, in qof dhalinyaro ah uu qof kaloo dhalinyaro ah uu isbarbar dhigo?
Inta badan dhalinyarada imika soo kacaya unbay malaha taasi saameynaysaa. Waxa weeyaan imika dhalinyaro badan baa jira, tusaalahaan TikTok oo kale, oo nolol laga yaabo inay fake tahayba oo aan jirin soo bandhiga. In qofkii caadiga ahay dad maxay dadkan maalin walba scroll garanaya, TikTok daawanaya, waxyaabahaas inay saameeyaan oo qofkan wuxuu sameynayo kale ay u arkaan qof horumaray oo isaguna xaaladiisu eber tahay oo kale. Taasaa ugu weyn ha isbarbardhiga, in qofka markaa niyad jab uu ka qaado oo isu arka isagu inaanu waxba nolosha ka ahayn, inaanu horumar sameynin, inaanu meel gaadhaynin. Markaas barbardhigu kaa taasoo kaloo keeni karaya inuu qofkii niyad jabo.
Maadaama qofkan uu isbarbar dhigaya aan ogeyn waxa uu ku sugan yahay, waxa uu soo gudbinaya inay reality
Ha, inta inta badan nolosha maaha reality nolosha internetka. Laga yaabo qof adigu isagu oo dhaamaba oo laga yaabo inuu isagu dee wax bartay oo nolosha in yarun wax yar ka yara khaldan yihiin oo dee intaasna iska hagaagayso. Qofkanina nolosha uu soo bandhigayo oo dhan ay wax fake ah tahay aan jirin, haddana qofkii inay saameysaa laga yaaba. Dhalinyarada weliba imika dee TikTok iyo meelaha isticmaala ayuu arrinkaasi aada u saameeya.
Maxaa lagaga hortegi karaa?
Waxaa lagaga hortegi karaa horta aslanba qofku inaanu qof kale noloshiisa barbar dhigin. Nolosha qof waliba wado u gaara buu hayaa. Marka qof waliba wadada uu ku taagan yahay siduu u hagaajin lahaa meesha u socdo, qofna qof wadada ku socdo qofka kale uma socdo. Dhammaanteen wadooyin qof waliba dee wuxuu leeyahay himilo iyo gool gaara. Marka qof waliba isagu bal wixii uu rabo inuu gaadho sidii uu uga midho dhalin lahaa oo u rumayn lahaa inuu falowgeeda qabto oo aanu marnaba qof kale noloshiisa isbarbar dhigin ayaa wanaagsan.
Ma jirtaa cadaadisyo nololeed oo adiga kugu dhacay aad la soo tacaashay ama aad kasoo gudubtay?
Kuwaa dadka caadiga aynu ka sheekeynayno qof walba malaha way ku dhaceen.
Way, maxaa ka mid ah?
Dee Dhalinyaradu maxaa yeelay cadaadisyo kala duwan way marayaan waxbarashada marka lagu jiro.
Cadaadisyo.
Horta xaalad kastood nolosha maraysid waxuun baa jira.
Caqabad baa jirta.
Caqabad baa jirta. Nolosha caqabada kama dhamaadaan. Markaasoo dee dadka waan kala mid ahay anaguna mar walba caqabada way jiraysa.
Waxaa la dhahaa Soomaalida hore xukuma maahi jirtay, noloshu waa tiro 19 magaadha.
Aada iyo aad.
Taa iyo cadaadisku waxba ka dhex xiriir baa ka dhexeeya, sooma?
Waaba tala sheegaya waa intaas. Markasta nolosha ma dhamaystirna, waxuunbaa tabaysaa, waxuunbaa dhiman. Dee markaa dadka oo dhan way ka siman yihiin beylada.
Saaxiib, maalinta waxaa noogu eeg xalqadeeni toddobaadkan aan kaga warramaynay cadaadiska nolosha. Intaan xalqadan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idiin dhaafayaa asalaamullaahi calaykum.